Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa wadahadallada u bilaabmay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee lagaga wada hadlayo khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Sida ayay u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa? Maxay safariin u dirayaan?
Haddaan ka dhiibto fikirkayga wadahadalka madaxweynaha iyo mucaaradka, waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu uu qardajeex wado oo aanu garanayn waxa dalkan u fiican. Waxaan madaxweynaha tala ahaan ugu soo jeedinayaa: madaxweyne, dalka waxaa ka jira xaalad adag aanu abid inta Somaliland jirta aanu galin. Doorashada qaba 13-ka Noofembar. Madaxweyne, doorashada haddaad qaban weydid, ninba meel buu samaysanaya, kii samaysanaya meel, ninba wuxuu samaysanaya gobol. Madaxweynaha waxaan farriin dirayaa: madaxweyne, odayaashana si fiican u dhegayso, doorashaduna yaana 13-ka Noofembar dhaafin. Waa iga talo, waayo dalkaa ku hagaaya. Haddii doorashada la qaban waayo, waxaan aaminsanahay dalku inuu khalkhal gelayo, khalkhal siyaasadeed, taasna looma baahna. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, waannu ku fahansannahay, odayaasha si fiican u dhegayso oo waxay kuu soo jeedayaan qaado.
Mucaaradka iyo madaxweynaha waxay la tahay, horta dalku nabadgelyu u baahan yahay marka hore. Dalkuna waa dimuqraadiyad. Madaxweynuhu waxba yaanu kursiga isku sii adkeennin. Kursiga cod baanu ku yimi, cod baanu kaga tegayaa. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka, dalkiinna iyo dadkiinna u tudha. Madaxweynahana waxaan leeyahay iyo labada korneyle saaxiibkaa, war dalkiinna iyo dadkiinna u tudha. Annagu midnaba ma jeclin, walaa mid mucaarada walaa mid xaafida. Haddaannu nahay bulshada reer Somaliland, isbeddel baannu u baahannahay. Dalkii sixir barar baa ku dhacay, abaaraa ku dhacay, suuqii Waaheen baa gubtay. Waxa weeye heestii la odhan jiray, qaar kuwii ku doortay qaar baan dab loo shidin. Waxaan leeyahay dalkii wuxuu marayaa xaalad aad iyo aad u adag. Shidaal ha noqoto, cunto ha noqoto, roodhi ha noqoto. Xabaddii roodhideeda 500 oo shileed baa 1500 maraysa. Waxaa laga filayaa wadahadalka in khayr iyo wanaag uu ku soo dhammaado. Inkastoo aan ogahay madaxweynaha qaranku inuu kursiga sii jeclaysanayo, uu doonayo inuu sii fadhiyo, aanu mar kastaba tanaasilayn. Ina Biixina markii hore aanu ku dooranay go'aanaadkaan, go'aanaadkaantiina uu doonayo dalka inuu ku sii haysto adayg iyo xoog iyo waxaweeye qarjaja. Markaa waxaan leeyahay qolada xusbiyada, waa dowladihii madaxweynayaashii hore waa loo tanaasulay, waa loo tanaasulay. Bal maanta haddii guddida inagu dhex jirta iyo guurtida ha tanaasila, u tanaasila baan odhan lahaa. Waa aragtaano dee kursigiibuu ku dhegsanyahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Hadduu inkastaba jooga madaxweyne Muuse Biixi, ama wadka Ilaahay baa kaxayn ama fartaasaa kaxayn oo far buu ku yimi. Dadkiiyo dalkuna isbeddel bay u baahan yihiin. Waxaanu ka mid ahay anigu dadka isbeddelka u baahan. Waxaan leeyahay madaxweyne, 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 si sharaf la baa laguu doortay, si aqlabiyad baa laguu doortay, si sharaf le dalkan uga deg. Ma Daahir Riyaaleed ka lidataa? Daahir Riyaale wuxuu yidhi, aniga talaxumo aniga ka timi, masiir talaxumo ka timi naftayda iyo aqoontayda dalkani ku burburi maayo. Dalku muu seexan intaad gelisay qaska. Madaxweyne, waxaan leeyahay madaxweyne, kursiga waxbaa sii jeclaysana, ama waad dhiman ama waad ka tegiye, ayuumuunbaa lagugu dari karaa haddii wax lagugu daree. Kursiga si nabadgelyaa u wareeji.
Anugu waxaan u dirayaa laba mucaaridka iyo maxaafidkan uu hadalkooda u furmay inay hawshaas ku dhammeeyaan si ay guuliyaa, si sharafla ku dhammeeyaan, isqabsiga ay naga daayaan. Anugu waxaannu jecelay nabad baannu jecelnahay, wanaag baannu jecellahay. Weligana Somaliland way isu tanaasul jirtay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, jaale madaxweyne, dee madaxweyne isu tanaasulo baana maslaxaddeeda yaa tanaasul sameeyo. Waxbay adkaanta Muusow, dee kadaa adkaanta looma baahne. Xusbiyada waxaan leeyahay buuqii qayladan iyo qaylada buuqan waxaan joojiya, si aslaxaad wax ku doona. Doorashuu ku yimi, doorashada madaxweynuhu ku tegayaa. Waqtigiina suga, waqtigiina markay doorashadu gaadho dee doorasho dee far baa lagu gelayaa, fartiina suga markaa degdegina laftigiina.
Horta Somaliland waxay ku soo caanamaashay magaraysaa isu tanaasul iyo magaraysaa in la wada hadlo oo dee bulshada wixii dhaawac ku noqonaya iyo magaraysaa qadaf ku ah in magaraysaa laga wada hadlo. Siyaasiyiinta qaranka mucaarad iyo muxaafidba aad iyo aad baan u salaamayaa. Tallaabadii ay shalay qaadeenna waa tallaabo taariikhi ah oo magaraysaa Jamhuuriyadda Somaliland ay ku degtay oo xalay ay ku seexatay, habeen horena ay ku seexatay. Aad iyo aad bay dadka Somaliland, iyadoo lagu jiro abaaro iyo magaraysaa masiibooyin qaran oo inagu dhacay, sidii dabkii Waaheen, dabkii shalay toole ka kacay buurta Gaacidh iyo magaraysaa amuurahaasina iyagoo ay jiraan, haddana inay siyaasaddu ay naga khalkhal gasho aad iyo aad baan uga xumahay.
Marka tallaabada uu guddoomiyaha golaha guurtida uu shalay toole uu qaaday ee uu ku hogaaminayey labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda in guul laga gaadhayo ayaan rajaynayaa toddobaadka soo socda insha Allah.
Waxaan ka hadlayaa wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo qoladan muxaafidka. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba wixii u roon ayaa idinkana idin wanaagsan. Khilaafaadkiisana waxaan odhan lahaa si wanaagsan oo waddaniyadeed inaad ku dhammaysaan ayaan odhan lahaa, oo aydan dantiinno khaliya eegine danta shacabka iyo dalkaba eegtaan ayaan odhan lahaa.
Horta mucaaradka iyo maxaafidku waa dadkeennii, waana dadkii aynu doorannay. Sharci bay ku yimaadeen. In sharciga la raaco oo aan la baalmarin weeye. Waayo Somalilan waxay ku dhisan tahay, markii hore waxay ku dhisantay dib u heshiisiin. Odayaal bay isu tegey, dabadeedna way heshiiyeen, dabadeedna waxay u yimaadeen siyaasigii, dabadeedna waxay yareen waanu heshiinay, Somalilan baanu doonaynaa, noo saxeex warqadda. Cabdiraxmaan Tuur sidii buu ugu saxeexay. Haddeera iyagii baa gacanta ku haya, iyagaa xallilaya. Waa mahadsantihiin baanu leenahay. Ninkii odayaasha dhaafa de anigu meeluu ku socdo ma garanayo. Marka waxaan leeyahay odayaashu waa odayaasheennii. Guurtidana, guurtida horta Cabdiwaraabaa baa inoogu dambeeyey iyo Ibraahim Sheekh Madar, wax fiito baawar tuuro guurtiya iyagaa inoogu dambeeyey. Malaa kuwa yaryare badan oo lacag helo iska qayilaya baa yimi iminka. Ninka la yidhaahdo Saleebaan waa odaygii Somalilan, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay siduu wax u wado. Isaguna waa senatare. Waxaanu leenahay waar dee xagga dhaqanka lafteeda u soo noqo.
Waxaan leeyahay tanna waa furanuun mowqifyada halka la kala taagan yahay iyo tallaabooyinka la qaadayo. Wadatashiga intaa ha ka badiyaan ba leh. Wax weli qabsoomo xidhmo lagu farxaana weli lama hayo baan leeyahay anugu. Yaa waxaan la qabaa cabsidaasi, mowqifyo way kala fogyihin baan leeyahay anugu. Markaa kuma qanacsani anuu weli heshiiskaasi in la gaadhay, kuma qanacsan.
Waan ku faraxsanahay wadahadalka ay bilaabeen mucaaradka iyo muxaafadku. Markii horeba qalalaase iyo buuq waxba inooma tarayn. Inayn markii horeba ay mucaaradku bilaabaan buuq iyo ay buuqa bilaabaan may ahayne, markii horeba xaajada in hoos laysula eego oo la imaajin gareeyo waddanka xaaladda ku jiro iyo abaarta uu ku jiro iyo dhibaatada iyo sixir bararka caalamka uu ku jiro. Maaha wakhtigan wakhti la isqabsado, wakhti aynu isqabsanno, aynu mudaharaada dhigno, ay ummaddeennu u taag helayso ma aha. Xaajadu haddii qalalaasa wax tarayo, Xamar bay xeran lahayd, ay wax u tari lahayd. Qayla iyo buuq iyo isqabsi waxay dumise maahaane waxay hagaajisaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aynu ku bogaadinayaa inaad markii horeba isqabsataan may ahayne, inaad xaaladiina sidaa hoose wanaagsan ee wadahadal kale aad soo afkaranaysaan, aad soo afkarataan bay ahayd. Dee waa guulaysaa ku dhammeeya insha Allahu tacala wadahadalkaas. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee haanigun bay ka tolantaa. Waxaan laysku hayaana waa sharci. Sharciguna wuxuu u baahan yahay in la fasiro oo laga daayo muranka siyaasiga. Marka anigu midna xisbiyadaan leeyahay, midna madaxweynahan leeyahay. Marka madaxweynahan soo horraysiinayaayoo mudane madaxweyne, adigu waxa tahay mudankii reerka, adaa midida daabkeeda haya, wax badan ka tanaasul, mucaaradkana wax badan u sameeya ay doonayaan ka farxi. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay injineerka iyo doctoorka dulqaata. Siyaasaddu murug fara badan bay leedahay, dhallinyaradeeda hajahwareerinina, hasku kaayo tuurtuurina. Waxaa loo baahan yahay fadhigaa wada fadhiisateen waannu ku soo kala kacnay oo waanu isfahmi weynay. Wax annaka noo cuntamaya maaha haddaannu dhallinyaradii waddanka nahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ururada mucaaridka, waxaanu ka codsanaynaa inay is afgartaan, inay meel isugu yimaadaan sidii dhaqankeennu ahaa, inay dhaqankeennii iyo diinteenna islaamka ay ku xalliyaan khilaafaadka dhexdooda.
Mucaaradka iyo muxaafadka wada hadlaya shalay kulan baa madaxtooyada ka dhacay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, si fiican bay yeeleen. In la wada hadlo oo la wada xaajoodana waa arrin loo baahan yahay weeyaan. Wixii laysku hayo marka la wada hadlo ee waxa weeyaan ayaa la isfahmi karaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin odayaasha iyo madax dhaqameedyada ku howlan inay isku keenaan muxaafid iyo mucaaradkaba. Marka waddankuna xaaladiisu waxay ku jirtaa waa nabadgelyada weeyaan. Nabadgelyadaa lagu joogaa, iyadaa lagu dhaqmaya. Marka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa muhiim, in la wada hadlo oo wax la taaban karaa in laysku qabsado waa muhiim, laakiin shay hadday noqotaan la taaban karin waa dhibaato.
Haddaan arrinkaa aan ka hadlo, waxaan Aad iyo aad baryahanba loogu dhegtaagayey ama maxaanku dhahday taagnaa muranka siyaasiga ee ka dhex qarxay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Waxaa alxamdulilah Ilaahay mahadiya inay odayaal isu xilqaamay, madaxa dhaqameed, cuqaal, salaadiin, ay cid waliba isku arrintaa ay maxaanku dhahday isku dayday inay arrinkaa gasho, isu soo dhoweyso. Markaa alxamdulilah arrinkii adigu ugu dambayn shalay waa la wada hadlay, waa la fadhiistay, waa kulamo dambena waa loo ballamay. Dadku shalay ka hor waxay u dhegtaagayeen waxyaabo badan, xumaan iyo maxaanku dhahday qaarba dhinac bay ka eegayeen. Alxamdulilah wixii shalay ka dambeeyey waxaad moodaa ilaa xalay inay dadku si macaan shacabka Somaliland ay u seexdeen, ayna uga fekereen inay wax hagaagi doonaan. Waana sidii ay caadada ahaan jirtay Somaliland mustaqbalkeeda in laga taliyo masiirkeeda. Inaynu inagu waxaynu nahay dad walaalaa bogcad ku wada fadhiya, waxba ma kala lihin, waxbaynu wada leenahay. Alxamdulilah waxaan leeyahay horta siday ugu wanaagsanayd baa la sameeyey. Waxaan keliya fariinta aan diraya waxay tahay madaxweynaha koowaad, madaxweynahan u diraya waxaan leeyahay: mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa tahay odaygii reerka, mudankii reerkaa tahay. Maanta ninka midida daabkeeda hayaa waa adiga. Shacabka Somaliland ninka ka farxin karaa kana cadhaysiin karaa waa adiga. Xusbiyada mucaaradka wixii aad adigu maxaanku dhahday go'aamisay ee wanaaga waxa ayanba taan unbaa lagu wada hadlayaa. Xusbiyada mucaaradkana midbaan leeyahay, waxaan leeyahay ayagana waxaan leeyahay walaal arrinka dhulka inoo dhiga. Waxaan maanta waxa weeyaan Somaliland ma aha meeshii lagu gorgorami lahaa, laysku haysan lahaa.
Qolada mucaaradka ah iyo muxaafidba, dalku waa dalkiinnii, si wanaagsan ha loo xalliyo, ha loo dhammeeyo. Maaha in laysku meesha lagu goolaaftamo, ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan dadka mucaaradkiina dee maalintaadunbay ku soo maraysaa, nin walba maalin buu leeyahay, maalintaa uu leeyahay wuu qaadanaya. Laakiin waxaa wanaagsan in carruurta, maatida, dumarka la dejiyo, si wanaagsan loola dhaqmo, dalkana lexjeclo laga qabo. Laakiin waxaa wanaagsan dadku inay bulshadu ilaaliyaan waddanka iyo dalka. Waa loo soo dhintay, dad baa u soo dhintay, annagaba intaasoo ummadaa u soo wada hadalkana waxaa leeya Ilaahay hayse afgaransiiyo, si wanaagsan Allaha ugu dhammeeyo, kuwii garta Allaha ka dhiga labada dhinacba.
Waddanku buuq iyo qaylo uma baahna. Maanta sixir barar waddankii waxa weeye, dhalinyar baa soo koraysa. Waxa weeye sida madaxweynayaashii hore ay dee u baneeyeen jagooyinkooga marka wakhtigoogu uu ka dhammaaday mandatekoogu, ay dee isu banneeyaan wakhtigan iminka la taagayey. Waxa weeye dadkii iyo dadkuba waxay u baahan yihiin dad dee waxa weeye wada waxa weeye mas'uuliyaddana nin walba waa lagala xisaabtami doonaa maalinta aakhiro. Madaxweynuhuna hadduu wakhtigiisa dhammaaday inuu wakhtigiisa dee uu iska wareejiye weeye. Waxa weeye in laysku turtuuro, laysla meeraystaa waa laga qurux badan yahay. Waddanka odayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin cuqaal bay leeyihiin. Waxa weeye dee nin walba ninkiisa waa inuu qabtaa. Waxa weeye madaxweynuhu haddii uu wakhtigiisa uu ka dhammaaday dee inuu iska qabto siduu madaxweynihii hore waddanka hore soo marayba uu iskaga dhiibay, uu iskaga wareejiyey taladiisa iyo maamulkiisaba. Laakiin haddii la idhaha kan baan wax isku naga, kan baa halkan dagaal laga soo abaabulo, waddanka waxa weeye horumarna ma jirayo, dhaqaalena ma jirayo, nin walba gooni gooni istaag buu noqonayaa, meel walba waa la isku qabsan doonaa. Marka waxa weeye aniga sida ay la tahay, ay la qurux badan tahay in waddanka xilligiisii doorashada la qabto.
Ogtihiin hadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira khilaaf siyaasi ah, khilaafkaasoo runtii saameeyey dhammaan dalka oo dhan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya Kulmiye muxaafidka. Sida cad waxaa cad in xisbiga Kulmiye hadda uu doonayo inuu doorashadii madaxtooyada oo wakhtigeega la joogo dib u dhigo, uu soo horreysiiyo doorashadii ururada iyo furista ururada siyaasadda. Marka taasina waa constitutional, waa khalad. Waxaan u arkaa uun madaxweynuhu inuu ku soo noqdo saaxadda siyaasadda ee saxda ah, isla markaana uu ku qabto doorashadii madaxtooyada wakhtigeegii. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta uma baahna doorasho dib loo dhigo. Intaasoo doorasho dib loo dhigay, dimuqraadiyaddii iyo sistamkii dowladnimo ee hana qaadayey ayay taasi runtii hagardaamo ku noqonaysaa. Waxaanu soo jeedin lahaa xisbiyada mucaaradkuna iyaguna inay joojiyaan runtii fadqalalada iyo mudaharaadada aanan salmiga ahayn ee amnigeenna iyo guud ahaan khilaafka ummadda keeni kara. Marka waxaanu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka hore iyo xukuumadda inay wakhtigii loogu talagalay ku qabto doorashada dalka.
Waxa weeyaan horta waddanku wuxuu u baahan yahay badbaado, badbaado qaran buu u baahan yahay. In la wada hadalaana waxa weeyaan aynu heshiini weeye micnaheedu. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waddanka waa inaad u tudhaa, Sidii madaxweynayaashii kaa horreeyey ugu tudhayeen waddanka, ay waddanka ma garanaysaa wax walba is afgarad iyo isxallin ay wax ugu dhammaynayeen, adiguna mucaaridka bowdi rag waxa la maalinba mid baa qaawanay, adigaa maanta u madaxweyne mucaarid iyo muxaafidba, ka jooga Kalshaaliyo ka jooga ma garanaysaa Salal ba adigaa madaxweyne waa inaad u tudho oo wax walba wada hadal sidii gobonimadii karaamada lahayd u qabatay doorashooyinkii isku sidkanaa ee baarlamanka iyo deegaanka, waa inaad ma garanaysaa tanna uga soo dhalaashaa ayaan ku odhan lahaa madaxweyne. Wadahadalkaa waan soo dhoweynayaa, waxaana filayaa wax ummadda iyo dalka ma garanaysaa u dani inay ka soo bixi doonaan. Allana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Waddanka xaalad adag buu ku jiraa, oo ay ka mid tahay abaar, oo ay ka mid tahay sixir barar. Ilaahay haynaga soo jebiya, Ilahay ka barya insha Allah.
Halkaa u furmay asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda waa arrin aad ugu faraxsanahay, aadna waan u soo dhawanayaa, waana arrin aad u wanaagsan in dee wixii khilaafa kolley conflict uu imanayaa, wixii khilaafa in wadahadal lagu dhammeeyo, la xaliyo, waa arrin aad u wanaagsan. Waayo Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay 30kii sano ay jirtay waxa weeyaan isku tanaasulka iyo wax wada qabsiga iyo iskaashiga ayaa halkaa kusoo gaadhay. Marka arrinkaas waa arrin mar horeba aynu horena u samayn jirnay, dad badanna iyo waddamo badanna ay naga daydeen. Marka arrinkaa aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley waxaan keliya ku noolanahan Geeska Afrika kaga noolnahay waa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka aan qabanayno. Marka aad baan u soo dhaweynaya runtii, aadna waan ugu faraxsanahay. Marka dhowr jeer bay dib u dhaceen. Marka anu baaqaygu wuxuu yahay, fariinta halkan uga dirayaa, in arrinkaa sidii ugu dhaqsaha badan loo dhammeeyo, doorashada dalkana sida ugu dhaqsaha badan 13-ka Noofembar lagu qabto, madaxweynuhuna arrinkaa uu ka odayeeyo.
Wadahadalladii shalay bilaabmay, alxamdulilah, waxaan arkaa anugu dee mid horeba looga gaabiyey waa guul baan leeyahay. Halkaa ka sii wada uun. Saleebaan Maxamed Aadan iyo golaha guurtidana waan bogaadinaya. Odayaashan ismagacaabay laakiin waan dhalinaya. Odayaasha iyaga meel uguma bannaanaa, waayo waxaa loo arkayaa inay mucaaradku soo dirteen. Marka waxaan leeyahay saddexa dhadhaar ee qaranku hawsha ha dhammeeyaan, maxkamadda sare, golaha wakiilada iyo madaxtooyadu. Marka alxamdulilah waan soo dhoweynaynaa. Waa mahadsanta idinkuna.
Maxaafadka iyo mucaaradka wadahadalkaas saaka u bilowmay, waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay guul ku soo dhammeeyo oo wax khayr qaba inaga soo baxo. Oon leeyahay guul labadiina dhinacba isku tanaasula. Waddankan wax badan baa inagaga soo baxay. Marka waxaan inaga codsanaynaa si naxariis la anagoo shacabka inaad isku tanaasusaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo labada xisbi ee xisbi mucaaridba waxaan leenahay, inigoo aad u mahadsan, u tanaasula shacabkiina, inigoo shacabkiina eegaya iyo xilliga adaga lagu jira sixir bararka iyo abaaraha saameeyey bulshada. Bulshadu aad bay u baaba'san tahay hadday sixir barar dhinac walba tahay. Waxaana niga codsanaynaa si naxariisla farniinta inii soo marinayna hawada inaad shacabkiina eegtaan ood hoos u eegtaan. Insha Allahna waxaan niga rajaynaynaa guul, inigoo si fiican qacmahays haysa soo wada baxaa sidii lagu yaqaanay Somaliland. Aad baan u rajaynayaa Somaliland sidaas.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijka Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamij xigeentaanu ku kulmi doono, dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.